Qiimaha weyn ee ay farduhu bulshada u lahaayeen waxay keentay inay maansada Soomaalida ku yeeshaan qayb idil oo loo yaqaan ammaanta fardaha, sida geelana ay maansayahanadu ku tartami jireen. Maansadaas oo aalaaba geeraar u badnayd waxay hal abuuradu ku tilmaami jireen fudaydka, quruxda iyo midabka geenyada ama faraska ay maalintaa ammaanayaan. Waxay barteen faraska fiican tilmaamihiisa. Sidoo kale waxay dhab u yiqiineen astaamaha faraska magaanka ahi leeyahay, haddii lagu arkana looga fogaado. Aqoontaasi waxay inooga muuqan kartaa geeraar aanu qayb ahaan maanta halkan ku warin doono oo uu tiriyey gabayaal la odhan jiray Maxamuud Jaamac oo Maxamuud Daalin ku magac dheeraa. Dabayaaqadii 1920-adii ayaa maamulihii Ingiriiska ee Burco la keenay wuxuu degaamada Nugaaleed meel ka mid a ka abaabulay badartan fardood. Rag doora oo fuulaanka fardaha caanku ahaa ayaa la isugu yeedhay, iyadoo loo ballanqaaday kii uu faraskiisu ugu dheereeyo iyo kuwa xigaaba inay abaalgud heli doonaan. Maxamuud Daalin wuxuu ka mid ahaa fardooleydii goobtaa la isugu keenay. Waa siduu dhaqanku ahaaye, intii aan fardaha la isku kicin ayuu dusha faraskiisii u baxay. Wuxuu ku dheeraystay geeraar uu ku ammaanayo, fardoolayda kalena uu ku bajinayo. Geeraarkaas oo inoo muujinaya aqoontii uu gabayaagu fardaha u lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa: waxa qoob yar la keenay qaarna waaba aqaan, qaarna waan yar qiyaasayoo qolana maanta ma hayso. Qoobabkiisa fudaydkiyo qoorta uu kor u taagi, qardabaynta muquuska qunbaa loo arkayaayoo ninna loo qarin maayo. Haddii laysku qacsiiyo qaabka uu u ordaayana aniga way qorraxdaa. Qunyar hoosoo habaarkiyo isha laysku qalloocshana qalinruug u duceeyiyo quwaddii Rabbigay iyo qardhaasba uga xijaaba. Qumud maaha gabow ah, qayra maaha darmaana, qayax maaha iftiina, qaajay maaha caddaana, qundho maaha kudaada, qobtol maaha sariiga, qayir maaha madow ah, qallaf maaha margaaga, qoone maaha kudaaya, qawax maaha cir weyn, qoljeex maaha wareega, quflo maaha xaraana, laba qaar iyo feeriyo waa calool qamadaada, xalayna waa qatanaayeen qudheebaa u baxaayeen. Wuxuu gabayaagu inoo sheegay tilmaamaha aan wanaagsanayn ee uu Eebbe faraskiisa ka fogeeyey, taana wuxuu uga dan lahaa inuu ina garansiiyo kuwa wan wanaagsan ee loogu deeqay. Ugu dambaystana neefka uu goobta la yimid wuxuu ku ammaanayaa inuu yahay sange bog laalan oo laba qaar ah, taasoo ah gammaanka iyo gabdhahaba tilmaam wanaagsan oo ay Soomaalidu ku jeclayd.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa.